Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu wa tardaah. Muuqaalkaa yare aad ila daawateen wuxuu ka hadlayaa nimankii telefishinkii MMTV, oo nin telefishinada lagu hanweynaaba ka mid oo isaga iyo mulkiilihiisuba dad ixtiraam mudan ay yihiin, shaqaalaha iyo mulkiiluhuba. Haddana marmar kolley waa la qaldamayaa dee. Wuxuu ka warramayaa kulan uu ninka Ted Cruz la yidhaahdo Yuhuudiga ee Kongresska Maraykanka ka tirsan uu qabtay, kulan uu soo qabanqaabiyo oo Somaliland ugu ololeynayo, oo uu ku soo casumay naagta la yidhaahdo Ayaan Xirsi, taasoo oo ay sheegtay inay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland. Baalkii aqoonsiga meel xun buu nala galay Soomaaliyaye, nagu qaata. Haddaba waxaan dhaliilsanaya, waxaan diidanay aqoonsiga Somaliland. Cid iga jecel ma jirto, in la aqoonsano waan iska jecelahay, laakiin aqoonsiga Ayaan Xirsi naga galay, Ilaahow kaa haboon haba noo keenin baan leenahay. Aqoonsiga Ayaan Xirsi naga galay iyo Ted Cruz iyo Yuhuudiga adduunka ugu weyn. Marka haddaba, who is Ayaan Hirsi and what we know about Ayaan Hirsi? It's a fucking atheist lady. It's a fucking atheist Somalian woman weeyaan. Horta dadkan iminka telefishinada iyo dadkan social media ku jira intooda ugu badan waa dad underage. Ayaan Xirsi waxba kama garanayaan. 20 saniyo dheeraad ka horbay ayay waxaan aan ku eedayn ay samaysay. Marka dadka markaad waxaas wuxu soo bandhigaysaan ee aad warbixin siinaysaan, inaad qofka background checkiisa u sheegtaan wuxuu yahay bal qofku ayaa qurux badan. Ayaan Xirsi background yaroo qurux badan baad ka sheegteen, laakiin wixii dhabta ahayd ahayd miydaan sheegin. Ayaan Xirsi waxaad tirahdeen baarlamanka Holland ka tirsan jirtay, waa sax. Maxad researcher waxay u guurtay iminka dalka Maraykanka oo maxad bay ka tahay researcher. Urur aa faa'iido doon ahayn bay ayay aasaastay. Waxyaaba noocaas ka sheegteen oo wada positive ah, laakiin Ayaan Xirsi inay naag cadowga tahay oo atheist, ilxaad, naag allakooda oo alladiida tahay dadka umeydaan sheegin. Ayaan Xirsi waa Soomaalidii Kenya ka qaxday dhowr iyo sagaashanadii oo Holland gashay. Kadib waxa ay baarlamanka Holland bay gashay. Naagtaasi waxaanay gaaladu Islaamka ku samayn oonay diinta ku samayn bay ku samaysay. Naagtii waxay ahayd inta fili samaysay naaga qaaqaawan ilaa cawrahooda.